Asalaamu calaykum walaalahayga sharafta leh, walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashiin Warda Maxamuud oo idin leh soo dhawaada, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, intay habeen u tahayna wanaagsan. Walaalahayga sharafta leh, waan idin mahad celinaa sida quruxda badan aad maaragtay mar walba iila socotaan, sida quruxda badan maaragtay aad commentiga quruxda badan, liketa quruxda badan iyo sharetaba ay iila wadaagtaan, subscribe-tana iila wadaagtaan. Welina waan u baahanahay dhiirigelintiina. Walaalayaal, soo dhawaada. Inta aana maaragtay maanta howsheeda bilaabanin, waxaan rabaa horta inaan idinla wadaago ayaantan waxaa idinkaga maqnaa, asxaabay, waa soo guuray. Qofkan markuu magaalo kasoo guuraayo magaalo kale usoo guuraayo way adag tahay, mashquul badan, howl badan ayaa kugu furfurmaysa. Laakiin alxamdulilah waan degay hadda. Kabacdi insha Allah daily-na isku arki doonaa rajeyna, haddii Allah awoodala uu idmo. Waxaa halkan uga mahad celinaa dariskeyga xalaasha ah, asxaabteyda, walaalahayga sharafta leh, magaaladii aan deganay aan kasoo guuray sida sharafta iyo qiimaha badan igu soo sagootiyey. Waxaan leeyahay jasaakallaahu khayran. Ilaahay subxaana qaadirka maalin maanta ka kheyr badan, ka fadli badan, Ilaahay miisaanka ajirka iyo xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan leeyahay waa idinka qabaa, waana idin xasuusan doonaa, waana idin xusi doonaa. 1001 jeer waa mahadsantihiin. Waxaan halkan kuma soo koobi karo mahadcelintiina, qadarintiina, qiimeyntiina, sharaftiina, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inaad idhegeysan doontaan. Mahad oo dhan Alla ayay u sugnaatay, kadibna idinka ayaan idin mahad celinaa sida sharafta la igu soo sagootiyo. Okay, mawduuceena maanta halkaa haddaan kasii wadano, asxaabay, halkaan waxaan ku haysanaa maanta, waxaan rabnaa inaan suugo baasto oo maaragtay qurux badan inaan karsano. Halkaan hilibaa ku haystaa, halkaana waa kasa, waxaan ku haystaa barbarooni, kabsar caleen, tuun, basal, karooti iyo baradho aan isku soo daray iyo basal baar. Sida markaan u karsanayno, qof walba baasta suugadeeda wuu karsay, wuu kari yaqaanaa, laakiin qofba si iyo xeelad gooni ayuu u karsadaa. Inkastoo suugo baasta magaca ay ka wada siman tahay, laakiin dadku isku si uma kariyaan. Marka ani maanta waxaan jeclaystay inaan walaalahayga, dadku maaragtay family ma wada aha, iskaabulada oo kale iskaga baahan maaragtay inay wax iska sheenasheenaystaan, maalinta qofkaaga ama martida ay ku imaanayso oo kale si aa iskaga tiirisan, ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago suugo baasto oo qurux badan. Isla socod wanaagsan. Halkan waxaan ku haystaa, maxaa la dhahaa, birtaawadaas weyn aan ku karsanaya. Waan jeclahay birtaawooyinka wax lagu kariyo. Insha Allah marka isla socod wanaagsan. Waan soo shiday hadda, saliid ayaan soo diyaarsanaynaa. Intana kululaanaysa ayaan sugaynaa, asxaabay. Isla socod wanaagsan. Markaas birtu waa noo kululaatay, saliid ayaan ku darsanaynaa. Saliidda baastadan waxaan jeclay inay suugada ka koreyso, waayo hadhow baastada ayaan, maxaa la dhahaye, aan korka uga darsanaya. Marka idinla noqonay saliidda inaana isticmaali doonin, waan isticmaalayaa oo waxaan u rabaa inaan baastada korka uga darsado. Marka basasha ayaan kusoo darsanaya. Soo socod wanaagsan. Step step ayaan ugu darsanaynaa, asxaabe. Ila socod insha Allah. Ani waxaan jeclahay markasta oo inaan basasha shiilo. Marka waa la yaabinaya haddaan basasha kusoo bilaabo. Marka soo socod wanaagsan, step by step insha Allah.
Basasha markay saas oo noqotay ayaan waxaan ku darsanayaa hilibka, asxaabi, aan soo jarjartay. Hilibkana waa hilib maaragtay hilib ari waaye ama hilib sida u taqaano. Aniga ma jecli, maxaa la dhahaa, hilibka lo'da maaragtay lagu sameeyo oo suugada baastada. Waxaan ka jecelahay hilibka idaha ama hilibka ariga ama hilib geel. Hilib geel wadamada aan joogno lagama helo, laakiin intaasaan maaragtay saasaan ku samaystaa jadwalkiisa. Waxaan ku darayaa filfil. Waxaan kaloo kusoo darayaa, ma rabo hilibka inuu cusbo la'aan iga bislaado. Waxaan kusoo darayaa, maxaa la dhahaa, hal qaado oo maraq digaag ah. Saa ujeedin, hal qaado oo maraq digaag ayaan kusoo darayaa. Weligaa hilib markaad shiidaysid waa inaad ku dartaa hal qaado oo maraq digaag ama cusbo, wixii markaas karaan aa ugu talagashay. Marka kor ayaa qaaca idin soo gaaraya. Kaamirada marmarka qaar waxaa waaye inaad fiirso waxna aad kariso, laakiin qaaca meesha kasoo baxaya. Waa shiilaa, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Marka asxaabay, hilibkaas ayaan si fiican usoo shiilanaa, insha Allah. Soo socod wanaagsan. Sidana kalaan kalaan camal ayaan usoo shiilay ilaa marka hilibka wada gaduuto ayaan waxaan kusoo darsanaya, maxaa la dhahaa, yaanyadii noogu talagalay. Yaanyada waan soo jarjartay. Yaanyada marka waa laba qaybood: yaanyada caadiga aan soo jarjartay iyo yaanyo shiidan. Ama yaanyo shiidana laga helaa wadamadeena, baakada ku jira digaar ah, laakiin markastaba tan waan ku daraa. Waa yaanyada shiidan keligeed ma isticmaalo. Ya salaam, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilibka saas oo soo shiilay. Laga yaabaa inay isweydiisaan, isdhahdeen hilibka maxaa biyo ugu dari weyse? Biyo kuma daraayo, sababtoo hilibka wadamadan aan joogno howlahooda ma aqaano, waa dhaqsay bislaadaan. Marka hadda waxaan kusoo darsanaynaa, maxaa la dhahaa, hilibka ujeedin sidan oo soo shiilo. Waxaan kusoo darsanaynaa yaanyadii. Yaanyada tana marka hore kusoo qabatay inaan kusoo shiilo. Soo socda marka. Marka yaanyada shiidan saas ayay u taala, asxaabey. Yaanyo shiishiid maaha, waa yaanyo caadi oo la shiiday oo mirihii laga miiray. Waxay ku timaadaa, maaragtay, warqadaasay ku timaadaa. Dadka wadankan aan joogno jooga way yaqaanaan, warqadaasay ku timaadaa. Waa yaanyo fiican, maasha Allah. Aniga yaanyada gasacadaha ku jiro ma gato, sababtoo ah yaanyada gasacadaha ku jiro suuga siiga ay leedahay. Haddana haddaa furto, waayo yaanyadan had baakada dhan ma isticmaali karo, intaasaan ka isticmaalaya. Haddaa furtona, maxaa la dhahaa, gasacii keed ma galo, waa urayaa, dhadhankina waa isbedelaa. Marka asxaabey, qasitaankana kama duwanaya inay naga gubtaan ma rabo, insha Allah. Socod wanaagsan. Cusbo ayaan kusoo darsanaya. Waa maraq digaag suugadiisa, suugada sokor sokor camal ka dhigaa hadhow, insha Allah. Socod wanaagsan. Markay saas tahay, yaanyada waa bilbilaysa, waa ujeedin. Kanaan kusoo darsanayna. Wax walba step by step waxaan idinla socodsiinaya. Aan hal mar waxa dhan shab iskuma siiyo. Waxaa dhan hal mar markaa shab iska siiso, dhadhankiyaa ka dhamaanay. Hadda intaan isku soo qaleynayna, waa isla sugaynaa wax yar kabacdi, insha Allah, inay maaragtay qalaysanto oo yaanyada iyo hilibkii iyo ay isdhex galaan. Asxaabay, waa idiin soo noqday. Cabaar maaragtay aan yaanyadii waxaan isku soo daboolnay hilibkii. Markaasa saasay isku soo noqdeen, maasha Allah. Hilibka yaanyada dheecaankeeda bisleynaya, waa ujeedin. Hadda waxaan kusoo darsanaya baradhada iyo karootada kusoo darsanaya, insha Allah. Soo socda wanaagsan. Yaanyadana markay bislaato ay qalaysanto Waxay kusoo baxaysaa toob. Ani xawaajina kuma daro suugada. Waa arkayseen maanta dhan wixii aan ku dardaray, waa la socoteen. Intaa aragteen waxaan ahayn kumaan soo darin, sida Ilaahay buu ogyahay. Way jirtaa dad waxa kaamirada ku wareejiyo, maaragta, wax kusoo daro, laakiin ani kaamirada markaan ka jarayo waxaan diidaa wixii saacado badan ay karsanayaan inuu fiidiyoga dheeraado, laakiin walaa wax kale kuma soo daro. Wixii aan iloobana dib aan kaga sheegaa. Waa kasa hadda suugadaas carafteedana lagama joogi karo, maasha Allah, qurux iyo caraf intaba isku darsatay. Intaasaan isku soo huurinayna, mafahanta asxaabe? Intaasaan haddana isku soo huurinaya. Wax biyaa kuma daraayo. Biyo haddaan ka fursa waaye hadhow oon isla baradhada kuma bislaanaya, wax yar jab ku siina. Markaad daboosho asaa huurkuu ku bislaanaya. Intaasaan haddana cabaar yar suganayna, insha Allah, intay noo noqoto. Sida inta ay noogu bislaatay, Allahu aclam. Kaamirada marka ma rabo inuu fiidiyoga ku dheeraado. Soo socod wanaagsan, asxaabe. Asxaabe, waa kana suugada saasay noo noqotay. Baradhada waa noo bislaatay, wax walba waa noo bislaadeen, waa ujeedin. Waxyar maaragtay aan suugada inaan qaleeyo, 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 wax yaroo badan maaragtay oo jibnida soo gaaro ujeedin waan jeclahay, waa dhadhan macaan uu siinaya yaanyadii dhadhankeeda, maaragtay, dhanaankeeda lama dilaayo. Marka wax yar oo waxaan ku darsanayaa, maxaa la dhahaa, biyo ah, wax yar aan ku darsanaya. Waa inaan baradhada nadiifin maanta dhan ayada isku soo karinaya, ujeeda. Intaas hadda waa igu filan tahay, saan qiyaasna. Wax yar haddana ku daraa, ma jecli suugo baasto maaragtay qoyaan badan ma jecli. Intaas ayaan ku darsanaya. Marka ninkaan waxaan ku haystaa carfisteeda ugu dambeysay ayaan rabaa inaan kusoo daro. Carfiskeeda ugu dambeeya ayaan rabaa inaan kusoo daro. Waa kaasa halka kabsar caleen ayaa iigu jirto. Markaan barbarooniyadii aan isku soo dardaray, aan soo jarjaray, kheyro badan waaye, saddex kheer oo ka kooban, basal baarti, maasha Allah. Suugada intaas loo dhamaystiray. Carafteeda maxaan ku garanaysiin? Soo tijaabiya, insha Allah waa ka heli doontiin. Marka insha Allah baastadii aan soo karsanayna, isla socod wanaagsan. Baasta waxaan rajeynaya qof walba oo kari yaqaano, laakiin in dhow wax yar ayaan idinla wadaagaya. Waana ka damina, asxaabay. Afaaf marka uu kululaado waan ka daminaya. Maca salaama. Basal waa ku darsan kartaa, laakiin aniga basal ma rabo, waayo basasha iyo xawaajiyada waxay keenayaan laabjeex. Markii suugo baasto la karsanayo ama la cunayo, saanay ku fiican tahay inay xoogaa qaleel qaleel beena u ahaato oo maaragtay aysan qoyaan badan oo ahayn, aysan xawaaji iyo waxba ay lahayn. Aniga xawaaji dhan kuma darsado. Sababta aan xawaaji ugu daraynin waxaa waaye suugo baasto ayadii sideedii laga yaabaa inay afka kuu gasho. Marka qofka inuu ku laabjeexo ama dadka ku laabjeexaan ma rabo. Suugo baastada iga duceeyaan baahan maanta walaala suugadeena kari ladaa. Marka wax xawaaji aan kuma darsado, asxaabe. Waa kasaa, soo socod wanaagsan, insha Allah. Saas xaway baastadii saasay noo soo noqotay. Marka waan diyaarsanayna qadadeena, sida inoo noqotana aynu tusinaa. Waataas asxaabay, qadadeena saas ayay noqotay. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo wallaahi macaanteeda iyo quruxdeeda. Sidaas ayaa suugadeena inoogu soo baxday. Yaa salaam, yaa salaam. Waxaan rajeynaa iskaabulada inay ka heli doonaan oo maaragta saan ay u samaysan doonaan. Waa walaashin wada kuukan oo idin leh fi amaan Allah. Subscribe, like, commentiga ha iga iloobnin, asxaabay. Waa kaasa maanta qadadii intaas ayaan soo samaystay. Isla socod wanaagsan, is arag dambe oo xiiso leh, insha Allah. Fi amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.